Somaliland diray waxa weeye, Somaliland waxaan ka nahay annagaa is og goobahayga xidhan ee dadkaygu degan yihiin in doorashada 26-ka in laga codeeyo. Somaliland aan hordhigayaa mushin ah in gobolka Salal ay noo jaraan, xildhibaanadiisa codkeeda gaar nooga dhigaa. Waxaa jirtaa siyaasad kaloo quracan oo aad u khariban oo dowladda Somaliland cid ka hadashana aana jirin, madaxweyne soo marayna aanu falanqayn, cid wax iska weydiisana aana jirin. Waa siyaasad habboon oo 250 kilomitir something Saylac jirta in Saylac la hoosgeeyo. Balyaabka eega, Garbadadar oo Lughaye afka ku haysana laga dhigo Saylac. Yah, farinaan Somaliland u dirayo, dowladda Somaliland farrinaan u dirayo baan hadalkayga gunaanad uga dhigayaa. Waxaa weeye, su'aal baadna weydiisan haddaad reer galbeed tihiin badan oo nagu soo war, maxaad golaha baarlamaanka aad u tegilaadihiin? Codkiinna deegaanka intaa leeg baad haysataane halku maraa? Su'aashaa jawaabteedii ayaan maanta ku siinayaa. Waxaa jira gooba naga xidhan, lix goobood oo xidhan baa jira oo wakhtigii daahrayaale siyaasad loo xidhay. Somalilandna Allah u naxariistay Silaanyo, Muuse Biixi, Cabdiraxmaanna maanta jooga, cid weli furtay ayna jirin, balse Cabdiraxmaan sheegay inuu goobaha furayo. Beri dhaweytana golaha baarlamaanka dood la keenay in maaragtay la geynayo degma doorashonka la beerinayo. Goobo xidhan baa jira. Saan kuu sheegaba, Ceel Sheekh baa ka mid a, Ceel La Helay baa ka mid a, Hulkaa ka mid a, Bildhaali baa ka mid a. Goobaha intaa leeg ay reerku degan yihiin oo xidhan oo dhul Ciise ah baa jira oo sababo colaade beri dhacay iyo siyaasadana shakhsiyeed laga lahaa si aana reerku meesha uga soo bixin oona gobolka Awdal cidhiidhi loo gelin iyo beesha la deganba ayaa sababtaa lahayd. Waanu ka hadalnay, goobihiina weli lama furin. Farinta Somaliland diray waxa weeye, Somaliland waxaan ka nahay annagaa is og goobahayga xidhan ee dadkaygu degan yihiin in doorashada 26-ka in laga codeeyo oo dadka rayidka ah ee Somalilandarka ah ee buuraha iyo beledka bannaan yaalla ee aanan safri karin, ee aanan lugayn karin, ee aanan meelo fogfogoo 60 kilomitr, 20, 40 kilomitr aanan tegi karin, inay goobahay joogaan ee sanduuqa doorashada codka lagu geeyo. Aynas aragna marka annaguna waxaan nahay taana iyada Somaliland waxaan kaga codsanayaa oon mar labaad fariintay ku adkaynayaa, waar goobaha doorashooyinka ha la biiriyo. Mooshinkii berigii dhoweyta golaha baarlamaanka aad keenteenna ee aad tidhahdeen waanu biirinaynaana, sida ugu dhaqsaha badan ha loo biiriyo, goobaha eegina ha la furo. Annaguna cidda aan baarlamaan ku yeelanayno iyo cidhidhiga cidda galaysana markaasaad arkaysaan. Halkan imika waxaa lagala soo baxaa 12 bay la soo baxeen gobolka. Mid kalena waan ku baaqayaa, gobollada barigaa sare 1000 baa lagaga soo baxaa iyo 1200 iyo 2200 baa lagaga soo baxaa. Waxaan saddex 2000 xitaa gaari baa lagaga soo baxaa. Waxaan kaloo Somaliland aan hordhigayaa mooshin ah in gobolka Salal ay noo jaraan, xildhibaanadiisa codkeeda gaar nooga dhigaan oo aanan la iskaga kaya qaadin gobolka Awdal oo dhan, intoo aan la isku qaadin xildhibaanada codka isluminaya intoo laga daayo, la yidhaahdo gobolka Salal intaasoo xildhibaan golo baarlamaan ha iska soo sharaxaan, ama codeeda ku yimaadaan ama cod doona ku yimaadaan. Iyadana mooshinkaana waa mooshin aan rabnay inaan hordhigno sida ugu dhaqsaha badanna inay goobahaygii furaan. Haddiise goobahayga la furi waayo, dee waxaa khalkhalgalaya amniga iyo doorasho dambe oo aanan goobahayga ka dhacaysa iyo cid la dooranayo dambe aana jiraynin. Wasalaamu calaykum. Madaxweyne soo maray Somaliland, Daahir Rayaale Kaahin, madaxweyne Somaliland soo maray buu ahaa. Marna madaxweynihii horoo dhintay ayuu qabtay, marna doorasha ayay raggaa Sacad Muuse ay ku soo saareen oo coday ugu codeeyeen. Marka siyaasadahan berigaa in yaroo colaada oo isqabqabsiyo oo aanan wax fog ahayn oo wax la xallin kara ahayd, wax maalmo lagu dhammayn kara ahayd, waxaanan bila qaadanayn iyadoo ah ayuu goobaha isagu xanibay. Dadka deegaankan sheeganayana soobaha loo xidha siyaasad bay ahayd. Siyaasadda loo xidhay waxaa ka mid ah lixdaa goobood haddii la furo, waxaa xidhmaysa halkan maayadkan ay Lughaya qaadanayaan baa godgalaya, oo halka ay maanta afar leeyihin saddex ama laba yeelanayaan, halka ay halkan xildhibaanada golaha guurtada ay 12 ama 10 qaadanayaan, shan ama afar bay qaadanayaan ama lix bay qaadanayaan. Divide by two bay noqonaysaa haddana ka badanba. Marka reasonkaasaa jiray in berigaa looga cararayay. Balse Ciise dee dad hurda maaha. Ciisena turubkii la wada beray, qadiyaddii Ciisena maanta beray, Somalilandna u soo jeesay, dhulkiisana u soo jeesay, deegaankiisana u soo jeesay. Wax maanta laga cudur daaranayo dib looga dhacayaana ma jirto.
Siyaasadda uu keenay waxay ahayd in annagu aanan soo bixino, ayagu ay ku soo baxaan, ay maarka Saylac ku qaataan. Tiina way socotaa. Waxaa jirtaa siyaasad kaloo quracan oo aad u khariban oo dowladda Somaliland cid ka hadashana aana jirin, madaxweyne soo marayna aanu falanqayn, cid wax iska weydiisana aana jirin. Waa siyaasad habboon oo 250 kilomitir something Saylac u jirta in Saylac la hoosgeeyo. Bal yaabka eega, Garbadadar oo Lughaye afka ku haysana laga dhigo Saylac. Ya Garbadadar oo Lughaye afka ku haysa baa Saylac codkeedu tegey. Saylac baa laleeyahay waa ka ayaa ka arrimisa, halka 250 kilomitir oo ay u jirto Boonoo Saylac u jirtana laleeyahay waa Saylac, iyadoo Awdalba Boorama hoostegi karta. Marka siyaasad isdhaadhaafina oo majara habaabina ayaa beriga dadka loo dhigay aan la baraarugsanayn. Inta badanna colaad waxba laguma qaada badanka, balse qalin baa wax lagu isku weydaariyaa. Siyaasad xadaaradeed oo aan la is ogeyn baa la is hoosgeliyey, dadkuna ayna ku baraarugsanayn. Soo waxaad garatay ma Gaarisa, dixda Gaarisa markaad joogto, Gaarisa marta dixda weyna Gaarisa, haddaad xaggaa uga talloodan waxa lagu leeyahay waa Saylac, waa Salal. Xaggan haddaad joogto waxa lagu leeyahay waa Awdal. Waa siyaasadaha xumada ay haysatay ka mid tahay. Xuseen iyo waxba Gaarisa iskuma jiraan. Xuseenna waa Saylac, Gaarisana waa Lughaya. Marka majara habaabin badan oo aad u ballaaran baa jirtay lagaga gorfaynayey in la majara habaabiyo qaabkan looga dadkan gebigooga. Markii aanu dadka deegaanka anu xagga Awdal uma badni, ee Lughaya xagga uma badni, xaggan gobolka Sel baan ugu badan yahay. Laakiin dadkan xitaa lagu soo beeray 2008-dii, haddaad qof reer Lughaya aa waraysato, qofka ugu soo horreeyay 2008-dii toddobadii soo degeen ilaa sagaalkii, waana waqtigii Daahir Riyaale. Ujeedkay dadkaas u soo guurayeen, u imanayeen dhulka, colaadihii dagaalaas markay dhammaadeen in nacam la deegaameeyo, deegaameyn bay ahayd. Muhim maaha qof kula degan inuu nabad kula deganaado, wax ka fiican ma jiro. Ha iska deganaadaan, shaqaa waa loo ogol yahay, nolosha ha wataan, ha shaqay. Laakiin lahaanshiya markay timaado iyo qadiyad dhuleed markay noqoto, dhulku beecna ma galo, iibna ma galo, lacagna lama kala siiso. Xitaa haddii laga iibiyo, cid maanta ka sadaqaysaa maanta ma taalo. Taana intaasaan kale.